Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeenii pathology. Waxaan gabagaba noo marayo chapterka koobaad. Waxaan maanta ku qaadan doonaa marka waxaa la yidhahdaa free radicals and amyloidosis. Radicalska freega ah maxay yihiin? Amyloidosisna waa maxay? Labada qodob ayaan ku baran doonaa. Aan ku bilowna free radicals. Basic principleka waa maxay? Xeerka asaasiga ah ee maadooyinkan loo yaqaana free radicals. Waxaa la yidhahdaa free radicalsku waa chemical species, waa noocyo kiimikeed kuwaasoo iska leh unpaired electron, electrono aan pair ahayn ama joog ahaynin, in the outer orbital, meeraha ugu sarreeya. Sida caadiga ah electronadu waxay ku hareereysan yihiin nucleuska ayay ku hareereysan yihiin, waxayna sameeyaan orbitals wax la yidhaahdo ama shells. Sidoo kale electronadaasu qaabkay u galaan waxa waaye waa 2, 8, 16, 18, waa 2, 8, 18, 32. Qaabkaas ayay ku socdaan marka electronada la furfurayo. Waxaa gelayaa layidhi marka outer orbitalka, orbitalka ugu sarreeya ayaa waxaa gelayaa layidhi unpaired electron, electron aan joog ahaynin oo macnaheedu keligiis ah. Waxaa jira marka laba xaaladood oo lasoo saarayo free radicalska. Marna waa physiologic generation, in si physiological ahaan loo soo saaro un cudur jirin. Waxayna dhacdaa layidhi marka uu jiro oxidative phosphorylation, phosphorylationka loo yaqaano oxidative-ka ah. Phosphorylation waxaa la yidhaahdaa waa ku daritaanka phosphate in meel lagu daro. Biochemistryga ayaan ku baran doonaa, gaar ahaan qeybtiisa loo yaqaano oxidative-ka ah, oo waxaa dhacaya oxidation wax la yidhaahdo. Waxaa ka mid a marka kuwaasi physiologic generationkaasi enzymeka la yidhahda cytochrome C oxidase enzymeka la yidhaahdo, ama complex fourna waa la yidhaahdaahe. Waa marka la joogo electron transport chainke, wuxuu qaadayaa la yidhi electrons, electrono ayuu soo qaadayaa to oxygen, wuxuu kusoo daraa marka oxygenta ayuu kusoo darayaa. Waxaa kaloo tusaale ah in partial reduction of oxygen, oxygen in lagu sameeyo reduction oo ah partial, qayb ahaan ah. Ereyga reduction waxaa la yidhaahdaa in meesha oxygen laga saaro ama hydrogen lagu soo daro. Labadaas macno ayaa ugu waaweyn. Ereyga reduction waa in laga saaro oxygen ama lagu soo daro hydrogen in lagu soo daro. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa markii electron uu helo. Marka ilaa afar macno ayaa la dhihi jiray marka laga hadlayo oxidation reduction reactions, falgallada loo yaqaano mid walba afar macno ayuu yeelanayaa. Marka macnayaasha haddaan soo gaabino, ereyga reduction waxaan dhahnay waa in oxygen meeshii laga saaro, hydrogen lagu daro, electron lagu soo daro, sidoo kale oxidation numberkane uu yaraado. Afartaas macno ayay leedahay. Waxaa dhacayaa layidhi halkan partial reduction, reduction oo half ah marka oxygentii waxaa soo baxaya marka super oxide maada la yidhaahdo oo ah O2. Oxygenka caadiga ahaa oo minus two-ga lahaa jiray ayaa wuxuu noqonayaa -1. Waxaa kaloo la mida hydrogen peroxide maadada la yidhaahdo oo ah H2O2, meeshaas two kalaa ka maqan, H2O2, hydrogen peroxide, iyo sidoo kale hydroxyl radical. Saddexdaa shay ayaa waxaa la isku yidhaahdaa marka free radicals, ama waxaa kaloo la yidhaahdaa reactive oxygen species. Aan fiirina marka xaaladda labaad, iyadoo ah pathology oo cudur la xiriirta. Pathological radiationka waxay dhici kartaa kow marka ay jirto ionizing radiation, radiationka nooca loo yaqaano ionizingka. Radiationadu waa laba nooc.
Ionizing iyo non ionizing. Water, biyihii ayaa hydrolyzed, burburayaa layidhi, to hydroxyl free radical. Biyihii ayaa burburayo, kadibna waxay soo saarayaan hydroxyl oo free radical ah. Sida caadiga biyuhu waxay ka kooban yihiin H2O, laba hydrogen iyo hal oxygen. Waxay u kala jabayaan marka hydrogen iyo hydroxyl oo free radical ah, waa markay ku dhacaan radiationka. Labo, inflammation, marka uu jiro caabuqa, gaar ahaan NADPH oxidase enzymeka la yidhaahdo, waa nicotinamide adenine dinucleotide phosphate hydrogen, biochemistrygan ku dhigan doonaa isagane. Enzymekaasi wuxuu soo saaraa layidhi superoxide ion ayuu soo saarayaa during oxygen dependent killing by neutrophils. Marka ay sameynayaan neutrophilsku ay wax dilayaan bakteeriyada iyo ay dilayaan, ayay waxay soo saarayaan superoxide ayay soo saarayaan. Xaaladda saddexaad waa metals, waa biraha, sida birta la yidhaahdo copperta iyo ironta oo kale. Iron oo +2 ah, waa Fe+2 e, generate, waxay soo saari kartaa hydroxyl free radical. Free radicalka loo yaqaana hydroxyl OH waaye. Marka processka ay kusoo saaraysana waxaa la yidhaha Fenton reaction. Xaaladda afraad, drugs and chemicals ayaa keeni karo, sida B450 ama cytochrome B450 systemka la yidhaahdo ee laga hela liverka, kaasoo ka qayb qaadanaya metabolism of drugs, in daawooyinkii la burburiyo. Tusaale acetaminophen oo kale, paracetamolka waaye. Generate, ayaguna waxay soo saaraan free radicals maadooyinka la yidhaahda. Marka free radicalna waa afar saddexda shay oo aan soo sheegno, waa superoxide, hydroxyl, maxaa la yidhaha, radical iyo hydrogen peroxide. Afarta saddexdaasi ayaa laysku dhahaa free radicals, ama ROSna waa loo soo gaabiyaa, oo loola jeedo reactive oxygen species, maadaama mid walba oxygen uu ku jiro. Haddaba waa maxay effectiga ama saameynta ay leeyihiin free radicals? Chemicalska la yidhahda free radical maxay saameyna leeyihiin? Free radicalsku waxay keenayaanaa la yidhi cell injury, in dhaawac uu soo gaara cellkii, iyagoo ku sameynayo peroxidation of lipids, lipidka inay ku sameeyaan peroxidation, iyo sidoo kale oxidation inay ku sameeyaan DNA-da iyo brotiinada. Ereyga oxidationne afar macnuu yeela doonaa isagane: waa in meeshii oxygen lagu daro, hydrogen laga saaro, electron la bixiyo, iyo sidoo kale oxidation numberka in uu bato. Afartaas macno ayuu yeelanayaa. Marka DNA-dii iyo brotiinadii iyo lipidkii intaba waxaa lagu sameynayaa oxidation ayaa lagu sameynayaa. DNA damage haddii marka ay timaado, maadaama oxidation uu ku dhacay, is implicated in aging, waxay keenaysaa marka duqnimo iyo sidoo kale oncogenesis, inay sameysmaan tumors marka, ama oncogenesis processka la yirahdo ay ku sameysmaan kansarada. Waa maxay haddaba mechanism of elimination, habka jirka looga saaro ama loo baabi'iyo free radicalskani? Ilaa saddex hab ayaan baran doonaa. Habka koobaad waa in la isticmaalo antioxidants, maadooyinka la yidhaahdo ee ka hortaga oxidationka ka hortaga, sida brotiinka la yidhaahda glutathione, vitamin A, vitamin C iyo vitamin E. Maadooyinkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa antioxidant, kuwa ka hortaga oxidationka in qofka la siiya marka kuwaasi. Habka labaad waxaa ka qayb qaadanaya enzymes ka qayb qaadanayo, oo ay ka mid yihiin saddexdan enzyme ee la kala yidhaahdo superoxide dismutase, glutathione reductase, glutathione peroxidase dhe, iyo maxaa la yidhahdaa, iyo catalase. Saddexdaas enzyme waa kuwaan marka saddexdii maado oo dhibaatada keenayay. Oxygen oo ah, maxaa la yidhahdaa, superoxideki O2 oo wadata minus one, macnaheedu Ayaa waxaa lagu darayaa biyo ee bahalka hydrogen ayaa lagu darayaa. Ugu dambeynne oxygen caadiya noqonayaan. Oxygen waxaa soo baxaya dhe oxygen iyo hydrogen peroxide ayaa soo baxaysa stepka koobaad. Aan ku celiya halkaa stepka koobaad. Laba shay oo ah superoxide O2 minus 1 iyo O2 minus 1 ah ayaa waxaa lagu darayaa laba hydrogen. SOD waa superoxide dismutase ayaa ka qayb qaadanayo. Waxaa soo baxaya marka oxygen iyo H2O2 oo ah hydrogen peroxide. Stepka labaad waxaa la isku dari doonaa H2O2 ayaa laba jeer la isku dari doonaa, waa hydrogen peroxide. Waxaa soo baxaya marka laba molecule oo biyo ah iyo sidoo kale oxygen ayaa soo baxayso. Enzymekuna waa CAT ama catalase. Habka saddexaad ama stepka saddexaad, hydrogen peroxide ayaa waxaa lagu dari doonaa GSH glutathione oo reduced ah, macna reduction lagu sameeyey. Waxaa soo baxaya markaas water oo biyo ah iyo GSSG oo loo yaqaano oxidized glutathione. Oxidized glutathione dibay usoo laaban doontaaho GR oo ah glutathione reductase ayaa la falgelayo. Waxaa soo baxaya reduced glutathione. Marka qaabka processkan uu dhacayo biochemistrygan ku sharaxaynaa qaybta metabolismka marka la gaaro processka loo yaqaano HMP shunt. Habka saddexaad ee ugu dambeeya waa in la isticmaalaa metal carrier proteins ay ka mid yihiin brotiinadan la yidhaahdo transferrin iyo ceruloplasmin, maadaama ay qaadayaan ironti iyo copperti. Ilaan hadaataan soo marnayo metals waxay ka mid ahaayeen kuwa sababaya marka in lasoo saaro free radicals. Tusaalooyin ayaa halkan noogu qoran oo ah free radicals ah. Tusaalaha koowaad wuxuu soo qaatay maadada la yidhaha carbon tetrachloride, CCl4. Waxaa laga helaa la yidhi organic solvent waaye, maadooyinka wax lagu milo ama wax lagu qasa ee organiga ah. Waxaana loo isticmaalaa cleaning in industry, in warshadaha iyo lagu nadiifiyo. Carbon tetrachloride ayaa loo bedelayaa marka carbon trichloride. Meesha waa CCl3, meesha wanka u qoran waa Cl3, macnuu Cl4 meeshay ka ahayd ayaa Cl3 laga dhigayaa. Free radical by P450 systemka ayaana shaqada qabanaya, laga helaya hepatocyteska. Waxaa ka dhalanaya marka cell injury with swelling of rare, in cellki dhaawac uu soo gaaro, sidoo kale in uu bararo rough endoplasmic reticulumkii. Kadibna consequently natiijadu ama waxaa ku soo xigaya ee noqon doonto ribosome detach, inay kala fuqfuqaan ribosomkii, impairing marka waxaa daciifayo protein synthesis, samaysankii brotiinka. Waxaa kaloo yaraanayo apolipoproteins, apoproteinska maadooyinka la yidhaahdo oo ay ka mid yihiin HDL iyo LDL iyo kuwaas waxaa loo yaqaanaa lipoprotein. Waxaa jira marka brotiino ku dhegan oo loo yaqaana marka apolipoprotein, kuwaas ayaa yaraanayo. Waxaa ka dhalanaya marka fatty change in the liver, in isbeddel uu ku yimaado dufankii, maxaa la yidhahdaa, liverka. Tusaalaha labaad waxaa la yidhahdaa reperfusion injury, in meeshii dib ay u hesho blood supplygi. Reperfusion macnaheedu waa return of blood, waa dhiig inuu dib ugu soo laabto ischemic tissue, tissue markii hore ahaa ischemia oo ah blood supplygi waayey. Waxaa ka dhalanaya marka in lasoo saaro production of oxygen, taasoo marka derived soo saaraysa marka free radical, ugu dambeynne further damage tissue, tissuega mar labaad dib u dhaawacaysa. Waxaa ka dhalanaya marka continued rise in cardiac enzymes, inay sare u kacaan oo ay bataan enzymeska laga helo liver ee bahalkii cardiaga wadnaha, sida troponin oo kale. After reperfusion, markii ay dib u helaan kadib infarcted myocardial tissue, tissuegii dhintay ama oxygeenta la'aa oo dhiig la'aanta ay ku timid, markii dib uu dhiiga u helo In marka dhaawac uu soo gaara. Marka halkaa waxaan uga baxna marka qaybta la yidhaahda free radicals, oo waxa ay yihiin, habka lagu soo saaro iyo habka looga hortago iyo cudurrada ay keeni karaan aan halkaa ku barana. Marka halkan waxaan kusoo gudbi doonaa qaybta noogu dambeysa chapterka ee loo yaqaana amyloidosis. Haddii aan fiirino marka basic principleka xeerka ereyga amyloid horta waa maxay? Waa misfolded protein, waa protein si qaldan isugu laalaabmay ama isugu duuduubmay, misfolded macnaheedu, kaasoo deposit saldeg samaynayo extracellular space, spacekaas cellka banaankiisa ayay ku samaynayaan saldeg. Ugu dambeyna damaging tissue, waxay waxyeeleynayaan tissuegii marka in dhaawac ay gaarsiiyaan. Kuwaas ayaa waxaa la yidhaahdaa amyloid. Marka ay bataan marka oo cells badan ay ku samaysmaan, waxaa loo yaqaanaa amyloidosis. Marka waa brotiin si qaldan u samaysmay. Multiple proteins, brotiino badan ayaa deposit samay karaa layidhi as amyloid, iyagoo ah amyloid ah, macnaheedu misfolded protein ah. Astaamaha ay wadaagaan haddaba amyloidosiska waxaa ka mid a beta pleated sheet configuration, qaab dhismeedkoodu waa beta plate waaye. Marka waxaan ku baran doonaa biochemistryga marka structureka proteinka la qaybinayo, alpha helix iyo beta pleated sheet ayaa la yidhaahdaa. Marka waa sheets, marka waxyaaba fidsan ama saxamo oo kale ah, kuwaasoo marka beta loo yaqaana. Marka astaanta labaad, Congo red staining and apple green birefringence. Haddii staining la isticmaalo marka Congo red la yidhaahdo, waxaa la arki doonaa marka inay noqonayaan midabka guduudan inay qaadanayaan ama apple green markii microscope-ka lagu fiiriyo under polarized light, iftiinka la isticmaalayana uu yahay mid polar ah. Amyloidosiska marka waxay noqon karaan systemic iyo local, kuwa localized ah oo meel ku xadidan iyo kuwa systemic ah oo systemyo badan saameynayo. Aan ku bilaawna qeybta systemicga ah. Maxaa loola jeedaa waaye? Waa amyloid deposition in multiple organs, in xubno badan ay ku sameysmaan amyloidki marka ay saldeg ku sameeyaan dhe. Systemicgaas ayaa waxaa loo qaybi karaa primary iyo secondary ayaa loo sii qaybi karaa. Primary amyloidosis haddii la yidhaahdo, waa systemic deposition, in saldeg ay sameeyaan systemic ah AL amyloid, proteinka loo yaqaano AL amyloid. Ereyga amyloidna waa soo sheegno, misfolded protein waaye, gaar ahaan nooca la yidhahda AL, kaasoo marka derived from laga keena marka ama laga soo dharaandhiri. AL ku waa maxay? Immunoglobulin light chain, antibodiga ama immunoglobulinka qaybtiisa ah light chainka. Antibodigu wuxuu leeyahay laba qaybood, qayb la yidhahda heavy chain iyo qayb la yidhahda light chain. Marka qaybtiisa lightka ah waa marka eeda u taagan amyloid iyo L oo u taagan light chain. Marka primarygay tusaale u tahay. Inta badan waxay la xiriirtaha layidhi plasma cell dyscrasias, tusaale multiple myeloma qof qaba oo kale, kansarka ku dhaca bone marrowga, kaasoo lasoo saaraya marka antibodies badan oo abnormal ah, maadaama kansar uu ka jiro plasma cells. Marka plasma cellsuna waa kuwa soo saarayo antibodiga oo waxay ka yimaadiin B lymphocyte. Multiple myeloma cudurka la yidhaahdane waxaan kusoo sharaxnay maadadeennii hore ee hematologyga. Secondary amyloid haddii la yidhaahdo waa maxaa? Iyaduna waa systemic deposition, inay saldeg sameeyaan AA amyloid, nooca la yidhahda AA. Kii hore wuxuu ahaa AL amyloid, kanna waa AA. AA-ga xaguu ka yimid marka? Amyloid associated protein Kaasoo laga helaa layidhi in the serum. Serum waa dhiigga qayb ka mid ahe. Amyloid associated, labada ere marka waa kaa brotiinkaas waaye oo laga helaya in the serum. Haddaba waa maxay SAA ga ama serum amyloid? Maxaa la yidhahdaa association proteinku? Waxaa la arkaa layidhi acute phase reactant waaye, kaasoo badan ayaa layidhi marka ay jiraan chronic inflammatory state, xaalad inflammation ah oo chronic ah markay jirto, malignancy, kansara markay jiraan, iyo familial Mediterranean fever cudurka la yidhaahdo FMF. Waa maxay haddaba FMF ku? Waa dysfunction of neutrophils, in ay si khaldan u shaqeeyaan neutrophilska ayaa FMF la yidhaahdaa, waana dhaxalo autosomal recessive. Qaabka loo dhaxlayana waa kaa. Waxay timaada, waxay ku dhacdaa marka dadka inta badan ku nool ama degan Mediterranean originka, marka asalkoodu uu ahaa dadka ku hareereysan badda la yidhaahda badda dhexe ama Mediterraneanka ee Griiga, Turkiga, Masaarida, Talyaaniga, Libiya, wadamadaas marka Spain, Morocco, kuwaasa waxaa laisku yidhahdaa marka Mediterranean origin, dadka halkaa ka soo jeedo. Calaamadaha lagu yaqaanaa marka familial Mediterranean fever, ereyga familial waa dhaxal. Okay, Mediterranean waa badi. Marka laba astaan oo waaweynaa lagu yaqaanaa. Waa kow waa fever, waa qandho joogto ah qofka in lagu arko. Laba waxaa lagu arkayaa serosal inflammation, acute serosal inflammation, in inflammation uu ka dhaco serosaha marka, kaasoo marka u egaa layidhi appendicitis, arthritis iyo myocardial infarction. Marka calaamado u eg ayuu yeelanayaa marka qofkii. High SAA during attacks deposit, waxay saldhig u sameynayaana layidhi AA amyloid in the tissue, in tissue ay ku sameysmaan. Marka kaas waa serum associated amyloid kii ahaa. Marka clinical finding, marka systemiga markuu yahay, maxaa lagu yaqaanaa haddaba? Kow, nephrotic syndrome, kiliduu saamey karaa, waa the most common organ involved. Marka restrictive cardiomyopathy, in wadnaha uu saameeyo muruqa uu ka samaysan yahay ee cardiac muscle-ka ah, kadibna arrhythmia lagu arkay, irregular heartbeat. Tongue enlargement, carabka inuu weynaado, malabsorption, in lasoo nuugi waayo cuntadii, hepatosplenomegaly, in liverka iyo spleentuna ay weynaadaan oo ay bararaan. Diagnosis haddaba sidee loo baarayaa? Waxaa loo baahan yahay layidhi tissue biopsy, in cad laga soo jara marka tissuegaasi. Abdominal fatne maxaa le bad and rectum are easily accessible biopsy target, in marka fatka laga soo jaro, maadaama biopsy loo baahan yahay, abdominkana waa laga soo qaadi karaa, waxaa kaloo laga soo qaadi karaa rectumka. Marka ayagaa accessible ah, kuwa la gaari kara marka oo isla markiiba qofka laga heli karo. Damaged organs must be transplanted. Xubnihii ay waxyeeleeyeen marka brotiinadani amyloidka la yidhaahdo waa in qofka loo sameeya transplantation marka, oo kilidii haddii ay tahay, wadnihii haddii ay tahay, jointiska haddii ay tahay, waxyaabahaasoo dhan waa in loo sameeya transplantation. Qodobka ugu dambeeya muhiimka waa maxay? Amyloid cannot be removed. Maadaama la yidhi amyloidku waa abnormal ama misfolded protein waaye, maadaama la yidhi proteinkaas, maxaa la yidhahdaa, cannot be removed, lagama saari kara jirka, oo lama dhahayo meeshaasuu ku jiraa ha laga saara, lama dhihi karo. Aanu imaana qaybta labaad, waa localized. Halkaa waxaan ka soo baxna marka kuwii ahaa systemiga oo aan u qaybina primary iyo secondary aan usoo qaybinay. Primarygana waxaan dhahna waa AL, secondarygana waa AA. Localized markuu yahay waa maxay? Waa localized to a single organ, markii hal xubin oo keliya uu saameyn ku yeesho. Tusaale nambarka koowaad waxaa ka mid a senile cardiac amyloidosis nooca la yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa marka isagu waa non mutated serum transthyretin deposit in the heart. Waxaa samaysmayaa la yidhi marka Brotiinka la yidhahda transthyretin, brotiinka la yidhaahdo, kaasoo ka qayb qaata in la ximbaara vitamin A-ga iyo sidoo kale T4-ka, hormoonka la yidhahda thyroxine ayuu ka qayb qaataa. Kaa ayaa waxaa ku imaanaya layidhi non mutated, isagoo ah aan isbedelin ayaa wuxuu sameynayaa deposit in the heart, wadnaha ayuu ku sameynayaa saldeg. Inta badan waa asymptomatic. 25% dadka ayaa lagu arkaa ka badan da-doodu 80-ka sano. Familial amyloid cardiomyopathy, nooca labaad ee isla wadnaha waxyeeleynayo waa familialka, midka dhaxalka ku yimaado. Maadaama marka familial la yidhi waa mutated, waxaa isbedelay serum transthyretin, brotiinka la yidhaahdo transthyretin ee ku jira serumta. Maadaama isbedel uu ku dhacay, wuxuu sameynayaa deposit in the heart, wuxuuna sababi doonaa cudurka la yidhaahdo restrictive cardiomyopathy. 5% ayaa lagu arkaa African Americaniska, waxayna ximbaarsan yihiin ama lagu arkaa ha la yidhaahdo mutated gene, gene isbedelay. Marka nooca saddexaad waa non insulin dependent diabetes mellitus ama type 2-ga sokorta nooca la yidhaahdo. Iyadana brotiinka la yidhahdo amylin, brotiinka la yidhaahdo kaasoo ka yimaadaa la yidhi from insulin, ayaa wuxuu sameynaya la yidhi deposit, salda ku sameynayo in the islets of pancreas, cellska loo yaqaana islets of Langerhans ee laga hela pancreaska ee kala alpha, beta iyo delta. Halkaas ayay ku sameynayaan, dhaawac ayay gaarsiinayaan marka cellskaas iyo pancreaska intaba. Qofka waxaa lagu arki doonaa marka sokor ayaa lagu arki doonaa, gaar ahaan type 2 ama non insulin, sababtoo brotiinka amylinka la yidhaahdo ayaa salda ku sameynayo beta cellski marka uu soo saaraya insulin. Saa ayay sokortu ku imaanaysaa. Nambarka afraad ama Alzheimer ayaa ka mida layidhi. Isagana waxaa sameynaya layidhi AB amyloid, kaasoo ka yimaada layidhi beta amyloid precursor protein, ayaa wuxuu ku sameynayaa brain, maskaxda saldeg, wuxuuna sameynaya marka amyloid plaques waxa la yidhaahdo. Genes for beta ABP waxaa laga helaa layidhi chromosome 21aad. Inta badanna waa dadka qabaa layidhi Down syndrome-ka, cudurka la yidhahda ee dhaxalka ah, gaar ahaan nooca ah trisomy 21. Marka chromosome 21aad uu saddex xaba noqdo, waxay develop gareeyaan cudurkan la yidhaha Alzheimer disease by the age of 40, inta uusan gaarin ama da'da afartameeyada marka uu gaaro, waa early onset. Sida caadiga waxaa la yaqiinay Alzheimer diseaseku 70 iyo 80 dadka jiro in uu ku dhaco. Marka waa soo degdega marka dadka qaba Down syndrome-ka. Dialysis associated amyloidosis jira iyadane, mid la xiriira layidhi dialysiska. Yaa waaye isagana? Waa beta 2 microglobulin deposit in the joint, in saldeg ay ku sameeyaan kala goosyada. Beta 2gan isagana wuxuu ka yimaadaa ama qayb kamida uu yahay, component kamida brotiinka loo yaqaana MHC ayuu ka mid yahay. Marka kaas ayaa saldeg ku sameynayo jointiska. Waxaa kaloo la mida medullary carcinoma, kansarka la yidhaahda ee ku dhaca thyroid. Iyadana waxaa saldeg sameynaya layidhi calcitonin, brotiinka ama hormoonka la yidhahda. Maadaama brotiin uu ka samaysan yahay, waxaa soo saaraya marka tumor cells, wuxuu deposit ku sameynaya marka within the tumor, tumorka gudihiisa. Marka taana xusuusnow, medullary carcinoma uu qaba haddii la yidhaahdo, waa inay kugu soo dhacdaa calcitonin. Sidaa cadee calcitonin waa hormoon brotiin ka samaysan, shaqadiisuna waxay ahayd inuu yareeyo calcium levelka. Tumor cells in the amyloid background ayay sameynayaan. Marka intaa waxaa noogu dhan marka qaybtii ahayd free radicals and amyloidosis iyo guud ahaan chapterkeenii koowaad oo ka hadlayay saddexda qaybood ee kala ah cell injury, cellular adaptations iyo cell death iyo isbedelada soo raaco. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.